Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qisadii cajaa'ibka ahayd oo aad wada garanaysaan, qiso kalean soo dhexgeliyey. Waxaa aad iiga yaabiyey commentigii qisadii kale ayaan saa u fiiriyey oo dadka oo dhan waxay ka hadlayaan meeda qisadii, meeda qisadii, meeda. Daqiiqadihii ugu horreeyey markaan fiiriyey aad baan u qoslay. Hadda iyadii baan dib u soo celiyey. Qisadii wasiirka, qisadii wasiirka, qisadii wasiirka, gabadha gabadha baa la leeyahay. Marka koowaad allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug weyn dunida dhammaanteed. Like inaga saara channelka, like inaga saara, subscribe saara. Dadkiina daawanaya 100,000 wax yar baa inooga dhiman, dhowr boqol baa inooga dhiman, dhowr boqol oo qof, 100,000 oo qof baa dhowr boqol oo qof ka dhimantay. Waa wax aad u yar markii la eego. 100,000 gaarsiiya, share, sii share gareeyo, like-ta inoo saara, subscribe saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waxaan ku bilaabayaa horta aniga waxyaabaha aan aadka ugu qoslo waxaa ka mid ah kommentiyada. Gabar baan u malaynayaa inay tahay Yurub Ereg, gabar la yidhaahdo ayaa commenti soo qortay. Commentigaas wuxuu noqday commenti aan la ilmeeya saan u qoslayo, macnaha yaab bay gabadha. Idinkana waxaan u malaynayaa inaad aad ula yaabi doonto. Waxay tidhi: "Wallaahi billaahi tallaahi," bay tiri, "Ilaahay magiciis ayaan ku dhaartay, haddii aan wiilka hooyadii kufsiga looga dhalay ahaan lahaa oo Ilaahay nasiib iyo cimri dheeri igu tusi lahaa ninkii hooyaday kufsaday iyo hooyadii." Macnaha wiilkan hooyadii la kufsaday oo kufsiga looga dhalay, macnaha aabbihiis, ninkii aabbaha u ahaa oo maaragtay sida kale ku dhalay iyo ma garanaysayey islaantii dhibaatayn jirtay buu wax tarayaaye, ma ogtahay? Gabadhan marka Yurub aad bay u xanaaqsan tahay. Haddii hee ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? Intaan meel isugu geeyo, intaan meel isugu geeyo asaga iyo hooyadii oo lugaha iyo gacmaha ka xiro, afkana wax ugu guro, talo waa maxay waxay ugu guraysaa, ayaan hooyadii ku hor kufsan. Masalada aadka iga yaabisa waxay tahay, waxay afka ugu gurayso ma aqaan, laakiin waxay tiri inta afka wax ugu guro, malaha mare uga buuxiyo si aan qayladooda loo maqlin, ayaan bay tiri hooyadii ku hor kufsan lahaa bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan ka dhammaysto labadaba baasiin intaan ku bilbilo ayaan taraq ku daari lahaa, kibriid ama taraq. Nacaladii nacaladaha ku dhacdee weeye macnaha ha u daray. Gabadhaas macnaha aad bay horta qisadii la socotay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayse aad uga xumaatay in uu u gargaarayo. Waraa jiri doonee wiishka lay hayeero, waraa jiri doonee. Xaajadaas meeshay ku dambaysa waa ogaan doonaa, laakiin gabadha commentigeeda wallahi aad buu iigu qoslisiiyey. Marka qisadeennii baynu gelaynaa. Marka waxa weeye sheekadani waa la yaab weeye. Gabadhaasi xanaaq baa ku kalifay. Waxaan leenahay walaal, shaydaanka iska naar. Intaa haddaan ugu gudbo, waxay inoo maraysay ninkii ganacsadaha ahaa Khadar oo ku talagalay odaygii siduu doonaba ha ku dhalay. Halla ogaada, weli waxaa isla og wasiirkii oo dhintay, hooyadii iyo isaga. Barnaamijka ruux ogi ma jiro, isaga uunbaa is ogaaday. Hooyadiina waa ogtay, walaalihii kama warqabaan. Macnaha cid ogaatay weli ma jirto in uu ninkani dhalay oo aabbe u yahay. Sheegitaan iyo waxaas haba iska yimaadaan hadday rabaan, laakiin u fiirsada hadalkayga, u fiirsada, weli lama oga.
Waxaa dhacday marka islaantii waxay u qaadatay, islaantu wax badan bay tirsanaysaa, maadaama ay gabadhii ninkan hooyadii ay cuqdad badan ka tirsanayso ay habaryarta u ahayd, haddana islaantaasi waxay wax tartay oo aad wax u tartay ehelkeed, ma wax ma tarin oo wax fiican ma tarin. Waxay wax tartay gabadhii islaantii u gargaari jirtay gabarnimadeedii oo u hiilin jirtay baa dad loo qaaday oo Norway iyo Ingiriiska iyo dad loo geeyey. Sidaa daraaddeed wiilkaa waxaa sameeyey qaar lacag buu ku fangareeyey gabar ciyaal wadata oo islaantaasi dhashay, islaantii gabadhaan u gargaari jirtay Ingiriisku uga dacwooday, Ingiriisku keenay. Inkastoo markii dambe ay sodoh u noqotay, gabadhuu keenay baa sodoh u noqotay, oo iyada sodoh waxay sodoh u noqotay wiilkii. Wiilkii bay gabadhii uu keeni jiray oo xaas ku keenay. Yurub iyo khasaaradeeday ka mid tahay, moogtahay. Xaas ahaan buu ku keenay Ingiriiska waa hore, gabadheedii oo qof weyn noqotay oo maaragtay Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo gabar weyna buu guursaday oo ilmo u dhashay. Macnaha islaantii uu isagu ku keenay, gabadhii uu ku keenay inay xaaskiisa tahay, gabaray dhashay buu isagii qabaa oo ilmo u dhashay. Waa cajaa'ib, ma ogtahay? Waa dhacdooyinka la yaab kale oo Yurub ka dhaca. Dee ilaa muu qabine, awalba waxay iska ahayd wax loo sheegayo qolyaha caddaanka. Marka waxaan ka wadaa, islaantani waxay og tahay islaantii iyada ahayd oo ma garanaysaa uu qabi jiray ninkeeda walaalkii uu qabi jiray oo gabadhan weligeed u hiilin jirtay oo ay dagaalka la galo oo balaayo oo gabadheedii laga dilay, oo islaantaas buu caruuraheedii wax badan ay u qabteen oo wax tareen reerkani, wasiirka reerkiisu ay og tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay waxaasoo dhan og tahay, iyada cuqdad weyn bay u qabtaa. Waxay aaminsan tahay wiilashii labaa ka haray, midi waa wadaadka, midna waa kan, in kan la dhaafin doono. Ha ii keenin bay tiri, $100 sixir ma raba, qaado, celi. Halkaasay inoo marisay sheekadu. Adugu waa la ceshay, lacagtiina waa ku celisay. Ninkii wuu u tegey. Marka wuxuu u tegey ninkii isaga ahaa, wuxuu ku yidhi: "Khadarow, walaal, waxa weeye islaantii diidi waxay tiri aniga wiilkayga meella loo kaxayn mayo, dhakhtarna la geyn mayo, halkaana loo dhaafi mayo. Sidaa daraaddeed ayeeday waa diiday." Wuu samri waayey, wuxuu rabaa inuu kaxeeyo. Dad baa jooga qaraabo ah, ehel baa jooga. Dadkii buu la hadlay, qaraabadii iyo ehelkii buu la hadlayaa. Isaga dhinaciisa wasiirka qoladiisii baa loo haystaa weli ninkan soo maahan, wasiirka qoladiisii oo isaga qoladiisiiya iyo qolyihii kaleba, waana nin magac leh. Dadkii buu maaragtay la hadhadlay, isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Waraadha, islaantan ninkan waxay weli tirsanaysaa cuqdadii hooyo iyo iyada iyo dhex mari jirta wax noocaasa. Ninkaana dee waa annagaa nalaku ciqaabayaa, qaraabuu noo yahay, waa rixim." Riximka waxaa la yidhaahdaa marka dadka rixim gooye raxmaan baa gooya, maahmaha Soomaaliyeed baa ah. Rixim waxaa la yidhahdaa dhinaca hooyada dadka kaaga yimaada, kuwaasaa rixim la yidhahdaa. Marka maadaama hooyadiis ay ehel leeyihiin, wuxuu leeyahay waa rixim. Marka isagaa yidhi waa rixim, laakiin rixim gooye raxmaan baa gooye, waa maahmaha Soomaaliyeed. Rixim weeye buu yidhi, in maaragtay aan magaalada isaga baashaalo oo nabad iyo magaran, haddana iyadii oo hantina ku haysano, wiilkeediina uu sakaraad yahay, wax laga fiican yahay wey. Dadki waxa laysku raacay, war waa gar, islaantaani masiibay ahayd, weligeedba masiibay ahayd, ilaa waagii baadiyaha ay yarayd ilaa maantoy reer magaal 30 sano ka badan magaalo joogto iyo 40 sano ka badan, masiibo weeye, weligeedba masiibay ahayd. Waa islaan da'ah waa yeela. Waxaa la yidhi halala hadla, waa loo tegey. Waxaa jooga magaalada oo markaas jooga oo isagu guriga uu markaa joogo Khadar, waa gabadhii islaantii hooyadii hagaajin jirtay, gabadhii ay eeyada u ahayd oo carruurta u dhashay baa joogta, oo Ingiriis ka soo noqotay oo carruurteedii iyo halkan iyo maaragtay, oo waxay u joogtaa inay dadkeedii soo aragto. Waxay ma garanaysaa, waana qof karti badanoo hooyadeedii iyada iyo waxbay qabsadeen oo gurigay dhisteen. Guri bay gabadhu leedahay, iyadu ay leedahay, waxeedii dhismaheedii bay marka dhammaystirkiisii bay u timi. Guri ninkeedu leeyahay dee hantidaana iyadaa leh bay timi, gurigaasay deganta iyadii ciyaalkeediiba waa joogaan. Muddo markaa 3 bilood camal ah bay joogaan. Sheekadanna sheeko qarsoon maaha, markaa alamtaray soo dhaaftay. Ninkiibu wuxuu rabaa inuu u gargaaro gabadhaani yaraanteedii, waa hooyadeed curadeedii oo yaraanteedii reerkan cuqdadii ka dhexayn jirtay iyo beladii iyo wixiiba bay ku kortay, ku weynaatay. Ma garanaysaa intii Ingiriiska hooyadood uga soo dacwoonaysay oo la keenayay, waxaasoo dhan way ogeyd iyadoo qof weynaa Ingiriiska la geeyey. Intuusan ninkaasi guursanba dee bay wax badan ogeyd oo qof weyn ahayd. Cuqdadiina waa la weynaatay, xaggana waa la tagtay. Hadday timina dee islaantu waa islaantii, weli waa sideedii, isma bedelin. Sheekadii bay maqashay islaantii baa marka markii loo tegey oo odayaashu u tageen oo la yidhi wiilka ha laguu qaado oo dhakhtar ha la geeyo, wuxuu u diray hal oday oo ninkan xanuunsan oo odayga ah ay isku reer yihiin iyo laba nin oo kale oo isaga qoladiisa, qoladii wasiirka ah buu u diray, iyo nin islaantan nin weyn oo nin oday ah oo ay islaantan qaraaba yihiin baa ku jira. Adigoo afar nin shan nin baa u tegey oo qaraabo ah. Waxaa la yidhi ninkan tol baan u nahay, qaraabaan u nahay, ninkan waxaan rabnaa inaan qaadno. Islaanta saas u fiirso, waxay tiri waxaa idin soo diray hebel. Maya, waxaa la yidhi tol meel gogola baa lagaga wada hadlay, waxaana lagu talagalay in ninkan xanuunkiisa in la qaado baa lagu talagalay oo la geeyo maaragtay caafimaad loo qaado, dhakhtar ku fiican lafaha iyo ma garanaysaa baa jooga meel heblaayo in maaragtay meeshaas la geeyo. Waxay tiri horta sheekadan waxay ka socotaa hebel, hebel hooyadiisaa soo dirtay. Wax waliba iga xaaraan, saas loo islaantii waa bilaa ilko. Wax waliba iga xaaraan inaan wiilkayga la taabanayn, halkiisaasuu iigu urayaa, ha igu dhinto. Intaasaad joogteen oo magaalada joogteen, biil iyo abateed waxa uu cuno anaa usoo meelahayga uga soo baahaya, meelaha uga soo shaxda, hal marna ma siiseen wuxuu cuno. Yaa idinka idinka mid ahoo $10 ku sheeganaya? Waa la isfiiriyey. Iga taga bay tiri waryaara, haddaa rabtaan inaad dishaan yeeli mayo, ilaa aan anigu dhintana kan la qaadi mayo. Sheekadii marka nimankii waa ka soo tageen islaantii, warkiibaa islaantii iyadii baa suuqa timi, inuu wiilkayga inuu diluu rabaa, wiilkayga inuu diluu rabaa, wiilkayga inuu diluu rabaa, hadba cid buu iisoo dirayaa, odayaal buu iisoo diray, naagaa ii yimi, balaayo iisoo diray, wuxuu rabaa sixir bay wadaan, heblaayaa ka dambaysa baba. Gabadhii maqnayd oo ay habaryarta u ahayd bay saaran tahay. Taasi war iyo wacaal kamaba hayso. Waxan warbixintii waa iska taqaanaa Soomaaliyeed sidii loo wadwaday dham war la uumbo uumbey way kacaa ka roon. Warkii sidii loo wadwaday, war la uumbo uumbey way kacaa ka roon, way kacmiyaa niyo ma fahmin, waa iska idhi. Laakiin war la uumbo uumbey macnaha war la duuduubay baa u malaynaya, la sheegsheegay inay tahay. Calaa iyo kulli xaal hees bay ku jirtay, war la uumbo uumbey way kacaa ka roon, walaalay makaa heli.
Inankayga ii dhaaf miyay ahayd? Mise gurigayga ii dhaaf, ma aqaan. Calaa ayi kulli xaal, warkii oo si u socday buu gurigiisii galay. Naagtiisii inuu ninkani ku gariidayo oo khasab uu wada. Gabadhii telefoon bay qabsatay. Halow, haa hooyo, see tahay? Sodohdeeday la hadlaysaa. Aad bay isu jecel yihiin, lama dhex galo. Amarkeedaa shaqeeya gabadhan. Khadar hooyadiis waxay u tahay hooyo. Waa la hadasha: hooyo, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqe? Iiga warrama ciyaalkii, magaaladii iyo heblaayo ka waran, hebel ka waran, dadkii ka waran. Ummad bay ka wareysanaysa. Marka waa lagaga fiican yahay bay tiri. War ma haysid wiilkaaga Khadar ahaa taariikhda uu ka dhigay magaalada, ma ogtahay? May. Islaantii ma garanaysaa heblaayo? Haa, waa garanayaa heblaayo. Heblaayo magac bay ula baxday cay ah, heblaayo. Haa, cajuusadii soo garan maysid? Haa, wiilkeedii hebel ahaa oo curyaamay oo Ilaahay xaalkiisa og yahay buu wiilkaagii wuxuu yidhi dhakhtar baan u qaadaya. Islaantii haye, dhakhtar baan u qaadayaa buu yidhi. Waa gar. Islaantii waa diiday. Heblaayaa ka dambaysa bay tiri, sixir weeye bay tiri. Lacag $100 buu siiyey, indhahay kaga dhufatay, waa ka diiday. Isaga waa ka diiday, wiilaluu u diray waa ka diiday, odayaal buu u diray, magaaladii oo dhan erguu u diray, inuu qaaduu rabaa. Xagee geynaya? Dhakhtar buu rabaa inuu geeyo. Yaa wey ninku qaadaya? Hebel wey. Waa aba muraara dilaacda islaantii, sidii gabadhii commentiga qortay Yurub Ereg oo kale, commentiga qoraysay oo kale buu ma garanaysaa. Bay islaantii aad u xanaaqday, aad bay u xanaaqday, madaxa xanuunay. Telefoonkii bay degdeg ku demisay, isagii bay soo wacday. Dhow dhow dhow, shir buu isaga jirayoo 10 missed call buu arkay oo meesha u saaran. Mid caadiyay ka wacday WhatsApp, mid caadiya WhatsApp, mid caadiya WhatsApp. Wuu arkay, mise waa hooyadii. Deg deg buu u wacay. Salaamu calaykum hooyo, maxaa dhacay? Wiy, islaantii waxay tiri oohin baan qabsaday, oohin baan qabsaday bay tiri. Makiibaad u gargaaraysaa? Ma ninkii tooriday dhex dhigay? Ma ninkii makiibaa u gargaaraysa? Wuu iska ooy, hooyo bes, hooyo, hooyo, maya, u gargaari maya. Soo bax bay tiri, ka soo tag meesha. Wiilkii halhaleel, duco iyo habaar miduun doono. War hooyo macaanay, tigid inaan doonto weeye, waa inaan diyaarad raaco meel heblaayo, waa inaan baabuur raaco meel heblaayo tago, waa inaan diyaarad raaco, waa inaan hadda soo baxdaa bay tiri. Ii imow mise anaa soo taga? Maya hooyo, reerka ha ka imaan, anaa imaanayo. Waa ka wiilkii waxay tiri telefoonkan ugu jiraa, waxaan geliyey inuu daweeyana ma rabo, inuu salaamana ma rabo, inuu wax tarana ma rabo, inuu agmara ma rabo. Taasaan u gariirayaa bay tiri. Inuu xanuun igu soo boodo baan ka baqayaa, sababtoo ah ummaddaa Ilaahay oo dhan xagga ii dhig, ninkaa ma cafin karo bay tiri, aniga ma cafin karo. Waxaa dhacday marka ninkii wuxuu waa soo tegey ninkii. Gabadhii iyo ciyaalkeedii iyo wuxuu yidhi deber nafsa, iyadaa ka dambeysay moogta. Hooyo baa si degdega iigu yeeraysa waka. Gabadhii maamaduna way is ogyihiin. Ma la qaaday? Cid miyuu u diray? Ii waran. Ha joog bay tiri, ha ka imaan meesha, iiga war, iiga warbixi. Dad bay u samaysay. Wiilkii waa soo tegey, waa u yimi. Laba farood bay u soo taagtay, duco iyo habaar. Acuudu billah, ducadan ku dhegay bil hooy, maxay tahay habaarkaa sheegaysaa? Acuudu billaahi, ka leexa bay tiri. Waxna ha tarin, ha qaadin, ha agmarin, ha u tegin.
Amaa inta u tagtid intaa ka goynaysaa isagii islaanta midna maya, ka leexay tiri, ka isaga leexo. Waayahay buu yidhi hooyo, laakiin dee anigu meesha shaqa ii taalo, nin intaas meelaha safrayaan. Magaaladii bay islaantii waxay ka taagtay dhowr anteenay ka taagatay. Anteena ka taag mataqaan? Qof qurbaha joogo oo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo, haa see tahay, ma fiican tahay, laaw biil buu u dirayaa, warbixintaa ii soo ogow, waaba magaranaysaa. Anteena uga taagan halka ah eriyadaasoo dhan waa laga warqabaa. Ninkaa in la qaado islaantiibay waxay daba dhigtay waardiye, dhowr qof oo waardiye ah bay u samaysay. Wiilkii wuxuu yidhi hooye qaadina maayo, shaqana ku darsan maayo. Maxay ka waardiyeynaysaa? Inuu cudid cid u diro oo ninka naxdinba u gashay inuu maaragtay ilaa waa dheecaankiisii si kasta ha ku dhale in maaragtay la qaado oo bal caafimaad inuu u naxayaayo inuu cid u diro bay ka waardiyeynaysaa. Gabadhii soo tagtay, anteenooyinna waa u soo xabaashay, dhowr anteena u taagan. Wiilkii safarkaas iyo diyaaradda iyo kharashka intaa la eg waxay u gelisay maamadu inuu ninka ay bannaanka mariso. Waayahay buu yiri. Wuu soo laabtay, deegaamo kaluu tegey. Magaaladu markuu saa u soo galay bay islaantii, haa waa ku ogahay inaa magaaladii joogtid, warbixin iyo kurbo, macallinku wiilashuu dhalay oo kuu shaqeeya shaqada waa inaa ka cayrisaa. Warway dee meesha ay ka shaqeeyaan nimankani, shaqada ay ka shaqaynayaan waa shaqo intaasoo nin ka shaqeysa oo macnaha waa kambeni, kambenigan anuu sheer baan ka ahay, xoolaha ugu badanadaa leh, amarkaagu waa soconaya, adigay kaa socdaan kama socdaan bu. Nimankan berigii hore waa run anaa geeyey, laakiin adiga macallinku muxuu ku dhimay? Maxay wiilashaas ku dhimeen? Xataa isma salaamaan islaanta. Amaay waa ka warqabaabay tiri, hebel eri, hebel shaqada ka eri. Macnaha labada wiil bay mid leedahay eri, waa kee kay leedahay eri mataqaan? Midi islaanta umaba laabto, halka hadday isaga soo baxaan haye haye kuwa bura sidaaba. Midka u jajaban oo xaaska ah oo guriga degan oo ma garanaysayay shaqaysta oo ninka wanaagsana hooye ayeeyadiisna wax tara iyo adeerkii bay ogaatay, ilaa anteenooyin bay ku xabaalatay magaaladii. Kaa ka eri. Waayahay buu yidhi hooye, waayahay. Asbuuc bay baan ka aamusnaa bay tiri. Asbuuc kadib waa lay soo sheegay haddana. Anigu bay tiri khalaas kool baan saarnahay, dad baa maaragtay iiga sheekaynaya, wax kasta waa ka warqabaa. Asbuuc markuu eri waayey oo aan ogahay baan soo wacay. Waxaysan dadkaasi ka warqabin marka oo aysan ogeyn guriga uu degan yahay wiilka macallinka uu dhalay inuu ninkaani leeyahay, kama warqabaan. Waa guri uu dee si gooni isaga dhistay oo xoolihiisa dee cidina si fiican ugama warqabtee, laakiin meeshaas weyn oo kambaniga ah baa la ogyahay oo inta badanna isagu leeyahay oo ku magacaaban yahay oo maaragtay xataa magaca hebel maaragtay ay ku qoran tahay oo hebelka ku qorani uusan ahayn isaga, laakiin waa isaga wiilkiisa curad. Khadar kuma qorna, laakiin Khadar wiilkiisa baa ku qoran. Si kasta ha ahaatee islaantu waxay tiri maad cayrin shaqadii, saaka wuu soo galay, saaka wuu soo galay. Maya hooy saas maaha, baabuur buu wataayo, baabuurkii buu raacay. Qoladii ruufyaanka ahayd oo qoladay dirsatay iyagu raalliga ahaada ay meesha kuma jirtay, qoladii macnaha warka sheegaysay baa aragtay, gabar baa waxay aragtay isagoo gaariga ku wada. Waa adeerkii aabbihiisu la dhashay, waana ina abtigiisa dhinac haddii laga eego, oo macallinku ninkan abtibu u yahay, kiyo baabuur ku wada. Telefoon baa loo soo diray, arrintaada maana hadeerba baabuurkiisu watay. Khadar baabuurkiisii kii baa waday, Khadarna dhinaca kaleuba fadhiyo. Khadarkii waa wacay bay tiri, anoo qaracan, ninkiiba faruhu ka qaaday bay tiri. Markaa ninkiiba faruhu ka qaaday, islaantii faruhu ka qaaday, laakiin anigaa waxaan rabaa meeluusa suuraya qala ku lahayn, sababtoo uu kaxaynaya waa ogahay, waa aaminsanahay. Waxaan rabaa bay tiri inaan meesha ka dhex saaro ninkan. Waxa ma garanaysaa wiilkaas markii lay sheegay baan wacay. Hadeeraa gaariga wada saaray, wuu ku waday, isagaaba gaariga kugu waday, dhinacaa fadhiday, meel heblaayaa taagnayd. Wiilkii adduunkii baa kusoo yaryaraaday. Hooyo, adigu ma FBI baa tahay? Maxaa kaa qaldan? Idinkoo isla fadhiya sawirkiinaa lay keenayaa baan ku yidhi. Waxba aniga igama qarsoona, magaalada oo dhan anay ii shaqaysaa, waa ogahay, wax kasta waa ka ogahay. Dhaar buu marayaa, hooyo, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo uma tegin, ma booqan, ma salaamin, isma arag, cid uma dirin, ilaahow intaa intaa miyaan aaminayaa bay tiri. Qalbigaan i fadhin, ninkii tooreydii baan xusuusnahay bay tiri, anoo tabar yar oo ilmo yar ah oo walaashiis ah oo la bahdilo oo guriga oo dhan ka takooran oo addoon u ah reerka oo caata ah oo dhimanaya oo aan waxba la noolayn, ninka tooreyda ii quuray oo toorey inta igu jaray haddana i kufsaday oo ninkan dhan oo kambaniyada leh sida xaaraanta iga dhan, miyaan aamini karayaa? Miyaan wanaag u fusan? Adigu hadda i daawanaya, wanaag muu samayn lahay nin intaa sameeyey? Walaashaa ninka noocaa ku sameeyey maxaa ku samayn lahay haddaa wiil tahay, naxariis kugu jirta? Haddaase gabar tahay, gabadhaada ama walaashaa kaa yar qofka waxaa ku sameeyey, ninka waxaa ku sameeyey, muxuu kaa istaahilaa? Haddaa nin weyn tahayse, gabadha adigu aad dhashay oo heblaaye ah, ninka Ilaahay kuma keena, de Ilaahay baa inaguma keenay, ninka saa ku sameeyey maxaa ku samayn lahay? Dad badan baa waxay leeyihiin ma iska cafiyaan reerka, ma iska dahayn. Ninkaa maxaa lagu samayn lahaa? Xaqiisuse muxuu yahay? Ma in la wanaajiyo oo wax la taro oo laysaga gargaaro miyuu xaq u leeyahay, mise in intaa laga fogeeyo miyuu xaq u leeyahay? Intaa in laga fogeeyo miyuu xaq u leeyahay? Ha iga xanaajinina, kommentiyadii baa igu soo kacay, ma ogta maa la iska daayay dhibaatadii, wixii baa igu soo kacay, ma garanaysaa? Marka islaantu waxay leedahay ninka noocaa igu sameeyey anoo saas oo saas oo saas oo baan ku celcelinayaa bay tiri, inaan wiilkaa ka gubo. Dhaar buu ii maray hooyo inaan halkaa u dhaafay. Wiilkii yaraas shaqada hooyo ka cayrin maayo. Nin shiikhaa dhalay, nin miskiinabaa dhalay, nin abtigayabaa dhalay, hooyo macaanay faraha ka qaad. Ninkaasi waa tuu kuu yimi, waa tuu cafiska aabbihii kaaga dalbayey, waa tii aad wax tarayseen, adigii aabeba waa taa wax tarayseen, iska daaye. Ninkaasaa dhalay ninkani, islaantaana shaqo kuma laha, faraha ka qaado, iska daa. Waxay tiri xoogaa waa ideji. Wiilkii islaantii waa yeel bay ahayde, baa roob baa da'ayo bannaanka iyadoo maraysaa naf bowdaday ka kala haatay islaantii, waa jabtay. Hadday bowdada ka jabtay, iyadiibaa kabis u baahan, iyadiibaa baan u baahan, iyadiibaa ma garanaysa. Waxay tiri anigu ma ogi, waa jabtay, Hadday jabtay, isla markiiba waxaa dhacday in islaantii la qaaday oo isagana loo soo sheegay. Markii loo sheego la yidhi islaantii baa bowdo ka jabtay, inuu isla markiiba cid u diray dhakhtar in la geeyey, islaantii in la kabay. Kiioo dhubuq dhubuq leh oo aan socon karayn oo laalaab aan waxba dhaamin oo ku tukubaya, ul iyo bir isku wata, ul usha qofka jaban waa wataa, matoobo raas biraasna waa wataa, baa ugu tegaya oo cusbitaalka iyo guriga 5 saac u sii soconaya, oo isaguba aan waxba ku bahalkaysanayn, baa u cida, cid kale ma aha. Isla markiiba islaantii wuxuu u sameeyey, isagii wuxuu u sameeyey maqaaxi cunno iyo adigu garow ama bahalkan la yidhaahdo haruur iyo cuno noocaasa, cuno Soomaalideenii dee, haruurkeenii arabakhi iyo haruur yaryaraha ama ka u taqaanid muxuu ahaa, badar waa la dhahaa, dadka qaar baa u yaqaan, waxyaabahaas oo kale iyo caano iyo adduunyo iyo wixii la siin karay uu meel uga rukumay. Gabar buu saaray, wuxuu yidhi waa ina ka warqabtaa, lacag buu ku siinaya. Islaantu intay kabmayso waa waayeel finish ah, intay kabmayso waxa weeye mushaharkaagu waa kuu soconaya, waana inaad geysa. Isagiina waa dul tegey, waa u tegey. Maxay oran kartaa? Bowdadii ka jaban tahay, kii war kama hayso, waxba kama hayso. Waxay tiri sheekadii baan ogaaday, dib baan haddana waxaan ka ogaaday islaanta inay jabtay, cisbitaalka in la geeyey. Isagii cid ka warqabtaa ma jirto. Isaga waa la hadlaa, waxbaan ka warwaraystaa, inay islaantaasi jabtay iima sheegin, waxba iima sheegin. Bal inuu ninkii la qaaday, ninkii baan ugaarsanayaa bay tiri, waardiye waa lay sheegaa bay tiri. Halkaasuu hooyadiisoo jaban buu cisbitaalka u aadaa, maalinkii hal mar buu inta u tago oo cabaar la soo joogo buu ka yimaadaa. Isla gabadhii buu wuxuu yidhi kanna ninkaana cunno u gee, oo gurigiisa cunno u gee, lacagna waa ugu dhiibay, lacagtaasi. Gabadhu waa gabar shaqaale ah oo gobollo kale ka timi, oo dadkan islaantan aniga ii warbixiya bay tiri aan cidi ogeynba. Gurigan ninkan uunbaa dee la yaqaanaa, dad la yaqaan oo hebel iyo hebel oo war isa gudbinayana ma aha, oo gabadhan cid war gudbinaysa ma aha, qof war gudbinaysa ma aha. Laakiin sheekada marka dambe say tahay baan u heli doonaa bay tiri. Ninkiina nafaqayn buu ku bilaabay, iyo inuu lacag siiyo, iyo inuu ma garanaysaay uu dee baan caadiya inuu baanto, oo ninkiina uu lacag siiyo oo raashin siiyo, oo maaragtay halkanna uu islaantii dhakhtarkuu la kulmay. Markuu dhakhtarka la kulmay oo dhakhtarka meesha kabayey, marka islaantii waa la kabay, kabniinkeedii waa kaban tahay. Wuu la kulmay nin dhakhtara, ninkii dhakhtarka ahaa, isaguna waa nin macquula de la yaqaan. Wuu la kulmay, wuxuu ku yidhi niyahow, ninkaa isaga ah baabuurkaaga ku soo qaad, in lay fahmana ma doonayo, in anugu wax tarayo, islaantaani inay ogaatana ma rabo, magaalada in layga ogaatana ma rabo. Ninkaasna waa nin miskiina, adigana waxa kuugu jira wanaag baa kuugu jira. Waxaad yeeshaa niyahow, lacag baan ku siinayaa, qof maaragtay daawooyin iyo maaragtay siiya u qor, isagana la kulanoo bal baaritaan iyo wax ku samee. Muu fahmin ninku ninkuu yahay, garan mayo, maba yaqaanba dhakhtarku, islaantan garan mayo dhakhtarku, nin meelaha ka yimi wax soo bartay, laakiin meeshan deegaankan rasmiga ah weeye.
Laakiin muddo maqnaa, jaamacad jiray, wax soo bartay muddo 20 sano meelo jooggaas ahaayoo soo laabtay, wax ku dhow 20 sano maaha, laakiin 20 sano wax ku dhow wax soo baranayay oo meesha dhakhtarka awey. Islaantan maba fahminba. Warbixintii buu uga tegey, wuu iska tegey ninkii. Ninkii shaqaale, nin shaqaalaa buu u yeeray oo uu adeer u yahay. Wuxuu yidhi ninka nooca iyo noocaas oo halkaa degan oo hebel la yidhaahdo, hebel hebel la yidhaahdo, waa magaciisii saxda ahaa, naanays qallafsan oo bullshit plus demshit ah buu leeyahay. Magacii caadiga ahaa buu u sheegay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, halka ahaa tag ninkaas. Xaggee degan yahay? Meesha nooca iyo noocaas u degan yahay. Okay, xaafadda loo tilmaamayo gartay. Islaantan jaban wiilkeeda weeye. Haa, bas waa meel dhow baan ka helaynaa buu yidhi. Gabadha u keenta adeeg. Gabadhu waa reer gobol kale. Gabadhii baa timi, wuxuu yidhi hebel baan rabaa. Marka maalmahaas maba yimaado, waa dhacay. Hooyadiisu u imaan jiray, socodkiibuu gabay. Socodkiibuu gabay markaan. Oo xaaladdu waaba ku sii adkaatay. Sababtoo ah qof bilaa nafaqa ahaabuu iska ahayo si ahaayo markan daryeel hel, laakiin hargab baaba ka awood badan. Ma garanaysa, tamar kaleba uma baahna. Qandho yar hadday qabato waa la jiifsanaya. Marka gabadhii buu raacay, gurigii markuu sii gelaayay buu gartay. Ah, hebelku waa hebelkii. Wuu gartay. Ninkan dhakhtarka ah aabbihiis isagaa dilay. Kan la leeyahay hala daaweeye baa dilay. Wiilkan oo u dirayna adeer buu yahay. Gurigii buu galay, wuu arkay, waa hebel, dib buu uga soo laabtay. Kiniinna ma siin, irbadna ma siin, dib buu uga soo laabtay, dib buu uga soo noqday. Wuxuu yidhi ma taqaan ditore, ma taqaan ninkaa? Aabbaha ninkii dilay weeye. Waa sheeko waa hore dhacday oo macnaha niman baa xabada riday. Ninkan aabbihiis baa xabadii ku dhaceen, waa dhintay. Dhowr nin bay ahaayeen, isku tuurtuur buu galay, walow magtii la bixiyey haddana, laakiin xanta hoose, xanta hoose baa waxay sheegaysaa ninkanaa dilay ninka dhakhtarka ah aabbihii. Waa masiibo bele u joog ahaa, weligii bele u soo joogay. Shib waa aamusay, telefoon buu qaatay. Wuxuu yidhi adeer, aad baa u mahadsan tahay, ma ii imaan kartaa? Haa buu waa u yimi. Wuxuu yidhi ninku muxuu ku yahay? Suu yidhi islaamnimaanu caawinaya, wax islaamnimo iiga sokeeya oo uu ii yahay ma jirto. Anigu nin reer hebel aan ahay dee. Wuxuu ku abtirsanayaa wasiirkii moogta. Anigu nin reer hebel ah baan ahay, isaguna waa nin reer hebel ah. Wuxuu yidhi waa sax, saddex reer oo walaala ah baynu nahay, waana runo, waa saddex jifiyood oo walaala ah oo siman, saddex reer oo walaala ah baan nahay, laakiin ninkaas aad ii dirtay oo tiri daawee, xaq wuxuu u leeyahay inaa irbad suna ku dhufto. Hooyadiisuu qaati ka taagnaa oo la yaabanaa, dhakhtarkii baaba kaga daray. Oo in adeer waa nin miskiin oo hooyadii halkaa taal, dadba labadaasaa ka jooga, reerkan oo dhanba dad labadaasaa ka jooge, maxaa ninkaana wax dadaba ma dhalin. Bimacnaa ninkan waxaa loo yaqaan nin gablana oo aan ubad dhalin, laakiin dhinaca kale haddii laga fiirsho 30 carruuruu leeyahay, sababtoo ah ninkaana afar xaas iyo daraasiin leh oo ilaahay siiyey. Ma garanaysaa? Si saxa haddii loo fiirsho raggiisu 20 waa yihiin, laakiin dhinacan waxaa looga yaqaanaa wuu. Calaa iyo kulli xaal ninkaa miskiinka ah buu yidhi, ninkaa miskiinka ah oo ilaahay xaalkiisa og yahay oo.
Ninkii wuxuu yidhi, dhegeyso, aabbahay nin miskiina oo danyar ah buu ahaa. Aniga waxaa laygu soo koriyey berigii hore, macnaha aabbahay wuxuu ahaa dadka magaalada maqadaama dhergaanka ah, magaaladu ka shaqayn jiray oo wax allaale iyo hadduu qadan noo soo helo buro sidaa maalinna casho noo helo. Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa wuxuu qadaray ninkan iyo niman kale sida sheekada laygaga sheekeeyey oo kibrey in ay xabada fureen. Afar nin bay ahaayeen oo isku reer ah. Afartii nin xabadaha riday waa la soo qabtay, tol baa ka fadhiistay. Qoryaan tijaabinaynay baa la yidhi. Qoryihii aan tijaabinaynay oo macnaha aan anagu tijaabsanaynay, ninkaana meeshaan qoryaha ku tijaabinaynay anagu shabaax mataqaan, shabaax waxaa la dhahaa shiish barad, dadku shiishkay bartaan, dhac dhac waa soo shabaaxaan, macnaha shiish caagad baa meel la saarayaa, daasad wuxuun toogtaa la baranaya. Toog baanu baranaynay, meeshaan toogta ku baranaynay baa waxa laga helay, baa waxa meeshay toogta ku baranayeen baa waxa laga helay aabbahay oo meyda. Macnaha sheekadu ka sheekaynaya, macnaha wuxuu leeyahay nimankaas aabbahay bay dileen, afar bay ahaayeen, laakiin sidii loo dilay waxay ahayd markii loo yimi oo tol fariistay waxa la yidhi, war annagu meeshaa waa tagnay, xabadaha waa ridnay, ninkii hadlayay oo garramayay oo dadka ugu cadcadaana isagu ahaa. Ma fahamti? Wuxuu ku dooday, ay ku doodeen, annagu shabaax baanu meesha u tagnay oo shiishkaan baranaynay, dudun baanu waxaanu saarsanay magaalada banaankeeda ama waxaan saarsanay bahashi bahal yaroo calaamad, xabadaanu ku ridayn, waana soo tagnay. Waa siday afartii nin dheheen. Kadibna ninkaasoo meyda aabbahay baa meesha lagu dilay. Iyagu waxay yidhahdeen marka meeshaasaanu shabaax u tagnay, xabadaanu ridnay, waa soo shabaaxnay, hebel baa macnaha si fiican shiishka u yaqaan, hebel baa si fiican shiishka u yaqaan, anaa one, anaa two, anaa three ah, waa soo tagnay annaga. Magaalada haddaan nimi kadib baa waxaa naloo sheegayaa meyd baa la keenay oo ninkii hebel hebelahaa baa la dilay. Dee ana markaas shirka waxay ka leeyihiin, annaguna markaasaanu annagu waxaanu garanay inaan idhaahno war annagaa meesha xabada ku ridna ku shabaaxaynay. Ninkaasna waxaa laga yaabaa dudunta aaggeeda gadaal inuu marayay, meeshuna waa dhir xabad ay ku dhacday. Laakiin buu yidhi sida war lagu helay oo markii dambe war lagu helay, anigu buu yidhi marka dhakhtarkii maalinkii taasi dhacday reerkii mag bay bixiyeen. Waxaa jiray buu yidhi marka nin adeeraday, saddex nin oo aabbahay la dhashay baa jiray. Nin baa wuxuu ahaa nin wadaad ah, dadka ay Soomaalidu u taqaan tufta khayraha ah. Ninkii wadaadka ahaa oo adeerkay ahaa ayaa wuxuu yidhi xoolahan agoonta annagu waxba kuma lihin, xaq waxaa u leh wiilashaan. Magtayadii marka buu hooyaday waxay ahayd qudaar bay gedgedi jirtay oo markaas macnaha aabe de intii markuu aabe dhintay bay qudaar bilowday. Markii magtan iyo waxaan sheekada qaadashada ay gaartay qudaar bay hooyaday ku jirtay. Lacagtii wuxuu yidhi heblaayo iyada carruurteeda uga mas'uul ah, haddii ay dumaal iyadu rabtana diyaar baan u nahay. Adeerkaygii wadaadka ahaa ninkay ka doorato saddexdaas ha guursado. Almuhim adeerkaygaasaa na badbaadiyey. Waa sababta anigu aan wax ku bartay, sababta ma aragtay. Laakiin warka sidaan ku helay shabaax may ahayn, nimankanina ma ahayn niman toog baranayey ama shiish baranayey ma ahayn. Ee nimankaani ula kacbay aabbahay u dileen, ninkaasaana dilay. Wax caddayn dhab ah Ilaahay baan aqaanaa oo Allaan ka cabsanayaa mooyaane, Haddaan caddayn dhaba heli lahaa, anaa madaxa bad kaga dhufan lahaa ninkaa. Haddaan caddayn dhaba heli lahaa. Weliba waxaa lay sheegay inuu imaan jiray cusbitaalka intay hooyadii jirnay. Kan waa mas-uulka dhan oo cusbitaalka, ma fahanti? Laakiin hadda waa ogaaday islaantan miskiinta ahoo jabanina dee wax nooma dhimin, laakiin ninkaas caddaymaan raadiyey, si badan baan caddayn u raadiyey, oo weliba hadda xataa caddaymihii baan goobaya oo raadinaya inaan marka ninkan nimanku niman family ay ahaayeen oo ilmo adeera wax dilay, oo nin waxaa la oran jiray hebel hebel, nin waxaa la oran jiray hebel hebel, nin waxaa la oran jiray hebel hebel, ma garanaysaa? Isaguna waa hebel hebel, ma fahamti? Laba nin iyagii waaba dhinteen, carruurtoodii baa nool, ninna waa isaga, ninna waa nin kale. Si kasta xog baan u raadin jiray, laakiin waa dhexe way iska daayay. Haddase waxaan bilaabayaa inaan ogaado qaabku u dilay iyo sababta u dilay. Wiilkii waabaa ku baryey. Ninkan waxa u soo baxday qaatil, dilaa, kufsade, masiibo, belo inuu yahay baa u soo baxday. Wuxuu anuu Ilaahay dartiisaan u caawinayey. Hadda nimankaas simanna waa nahay. Waxaan ku oran lahaa aabbahay weeye, dee ma dhihi kareen. Waxaan ku oran lahaa maadaama Ilaahay baaba ka jaray noocuu u yaallo waa aragtaay, Ilaahay dartii isaga daa, iska daa, Ilaahay dartii isaga daa. Magtiinnii waa qaadateen, kama buu ku dhintay baa la yidhi. Magtiinni waa qaadateen, waxba haddee adagaa cutushka ah oo dhacdhacaya haddaad dishid wax faa'iide ah ka heli maysid. Maya buu yidhi, baaritaan baan samaynaya inaan soo ogaado baa jirta. Hadda wuu khalkhalsan yahay, walow intaan cid u diro aan ka ogaado, ma fahante? Dayn maayo ninkaa, inaan soo baara. Tii hooyadii mid ka daran baa timi. Hooyadiis waa i kufsaday iyo sheekay wadaybe, oo macnaha sheeko mahade, macnaha waan ka wada waa i kufsaday iyo iyadoo nabar ku dhufatay xoogaa si uu argoosatay, waxay samayn karta samaysay, Ilaahay ka koriyey, nimco iyo barwaaqa ku jirta. Nin baaba wuxuu taagan yahay aabbahay buuba dilay ninkani, waaba dilaagii aabbahay dilay. Haddana jaaniskii aan ninkan ku khaarijin lahaa baan baraadinayaaba oo aan caddayntaa dhaba ku heli lahaa. Ninkii isagoo yaabsan wuu ka soo baxay. Dhakhtarnimuu ugu diray inuu daweeye ee ninkani waa nin meel kale laga haysto, Ilaahay dhinacii laga haysto, mindhaa iska soo teg. Ninkii baabuurkiisa iska soo kaxaystayoo magaaladiisu iska soo galay. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi bal farmasigaas ku dhow inta u tagtid waxaad ku tiraahdaa bal ninkan fiiriyo baar oo weli kama quusan inuu daaweeyuu rabaa. Adigu ninkaasuu u diray dhakhtarkii. Waayahay bay tiri gabadhii. Dhakhtarkii bay u geysay. Wiil yaroo dhakhtaraa u tegey, wuu fiiriyey, adigu faleenbayaal iyo waxbuu ku xiray, irbado qandhajibin iyo waxbuu ku dhuftay. Ninkii waa roonaaday. Wuxuu bilaabay, hooyadii waa jaban tahay, nolosha Ilaahay ka sokowdee hooyadiisu ku noolaa. Gabadhan gabar Ilaahay dartii hooyadii u caawisa, isagana Ilaahay dartii u caawisa buu u arkaa, sababtoo ah odaygaani, sababtoo ah iyadaa isaga dhigtay. Ilaahay dartiisaan idiin caawinaya, Ilaahay dartiisaan kuu caawinaya bay ku tiri. Laakiin islaamta u yimi isagu soo booqay ilaa tiro ka 7 jeer meelahaasuu dul yimi iyadoo jaban. Khadar islaanta markuu jaanis u helaba waa u yimaadaa, cisbitaalku ku booqdaa. Hooye see tahay, ma fiican tahay? Aragtay gabadhan iyada u shaqaynaysa iyo ninkan inay is yaqaanaan aragtay. Laakiin kani wuxuu u qabaa Ilaahay dartii inay ugu shaqaynayso. Laakiin islaantu waa islaan bala ah, kataa'ib Nooca laga cawdbilaysta weeye. Waa fahansan tahay xariifkan inay ka socoto gabadhu, sababtoo ah maadaama is yaqaaniin oo isa salaamayaan oo uu weliba ballaminayo oo leeyahay islaanta waxaa u qabo oo ka tegayo. Islaantu waa fiirinaysaa, laakiin meel ay wax ka qabato ma joogto. Wiilkeedii ay waardiyeynaysay laga soo horqaad, laakiin ma oga isbaaro inay haysato wiilka, oo wiilkan uu mar hore dafi lahaa ninkaniye hooyadii iyo habaarkeeda inuu ka baqayo ma oga. Marka tegitaankiisa waa soo dhawaaday, inuu taguu rabaa oo uu baxo Norway iyo adigu markaas Ingiriiska, inuu labadaba tago oo midba xoogaa soo joogo oo reere u joogaan buu rabaa. Gabadhii buu la sii ballamay, dhag wixiisuu sii kala rabtay, waa tegey ninkii. Ninkii dhakhtarkaa waa logay. Odaygii wuxuu bilaabay daawooyin wax hadduu cuncunay, wuxuu bilaabay inuu marka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo hooyadii u tago oo uu xoogaa roonaado, xoogaa inuu soo roonaado buu odaygii bilaabay. Wuu socdaa marka, wuu u tagaa dhakhtarka, laakiin dhakhtarka uu tegayo dictoorka aabihiisu waa hore cunay. Ninkii Norway buu aaday, mudduu jiray, waa ka tegey, Ingiriisku tegey, mudduu maqnaa. Hadduu Ingiriiska hooyadii u tegey, markuu hooyadii u tegey oo uu Ingiriiska joogo, ballan buu hoos ka xiray, dhag khad hoosuu xiray, niman buu diyaariyey, khad hoosuu xiray oo ah in lacag laysugu dardaro ninkan oo dhakhtar loo qaado, oo ninkan reerkiisu inay lacag u ururiyeen. Macnaha farsamuu sameeyey. Khadkana intaa uu hadda Norway iyo Ingiriiska iyo jiray ma ahayn, laakiin markii hore wuxuu diyaarsaday laba nin oo macquul ah, oo nin nin odaya yahay, nina nin dhalinyaro ah oo ragga shaqooyinka iyo shaqadii isaga tiisa kama shaqeeyo, laakiin nin kale oo isaguna shaqooyinkooda shaqo ka shaqeeyo oo isfahansan yihiin, ragga ay isfahmeen ah oo dhalinyaro ah iyo nin odaya buu afgashaday. Wuxuu yidhi ninkaa mana rabo in la ogaado inaan anigu wax u qabanayo. Marka si ninkaana reerka iyaga waa isxumaansadeen, mana rabo in la fahmo, anaase waxay ku baxa qabanaya, laakiin idinka hal may tari kartaan. Wiilku ka dhaadhiciyey, wiilkana wuxuu yidhi odayga ka dhaadhici. Wiilku odaygu ka soo dhaadhiciyey, kadib buu labadooda markaa isaga oo ninkaani uu Khadar uu helay. Wuxuu yidhi marka wax kale ma raba aniga, waxaan rabaa in loo fahmo ninkan tolkiisu inay qaateen. Marka idinku inta tolka isugu yeertaan dhaha ninkan annagaa wuxu qabanaynaa ee waxaa u qaban kartaa maaragtay wax noogu dara. Labada nin uu ishaartayna waa laba nin oo xoogaa xoogalaha wax haysta, xoogaa niman xoolale weeye oo wax haysta. Nimankaasuu diyaarsaday. Okay, London buu iska joogaa isagu, hooyadiisii gurigiisii buu joogaa waka. Norway buu muddo kusoo maqnaa, kadib buu London tegey waka. Markaasaa waxa bilaabatay mashruucii hadda bilaaba sheeka ah. Markaasay bilaabeen tolkii, waxay dhaheen lacag ha loo ururiyo. Tolkii ninkan waa la yaqaanaa, cid wax ku falaysaa ma jirto, waa tanab xashiish. Tolkuna marka adigu aa waxaysatid bay ku rabaan, moogtahay, 90% iyo dee markii wax inta geysatid ay sheekadu barakamelay taagan tahay. Laakiin markuu qofku dhaco, cidna inta badan wax kuma fasho. Waa sida badan oo ummadda Soomaaliyeed ku badan. Ninku markuu xaaladiisu dhulka taal cidna ma rabto, laakiin inta la leeyahay hebel waa dilaa, waa kan hebel, waa kan hebel, waxbuu haystaa, hebel waa aqoon-yahan hebel, intaasay wax rabaan oo wax laga faa'iidi karo, ama magac ha laga faa'iido ama mansab uu gacanta ku hayo ha laga faa'iido, wuxuun baa laga faa'iidaya markaa. Hay, laakiin hadduu qofku dhulyaal yahay ama miskiin yahay, tolku waxa uguma fadhiyo, shaqana kuma laha 100%. Waa sida badan oo la yaqaan. Marka waxa dhacday, waxay bilaabeen inay tolkii waxay dhaheen hebel hebelkee kaa maxaa kaa adigu hadda ka daweynaysaan, mawaalantiin nimankan, ninkan waa daweynaynaa, Ilaahay dartii waan u daweynaynaa, waa qaadaynaa, maxaa ku darsan kartaa?
Sheekadu waxay tagtay, maxaa ku darsan kartaa? Hebel annagaa qaadayna oo dhakhtar caafimaad geynayna, laakiin idinku maxaa ku darsan kartaa? Waxaa ku darsan kartaan noo sheega. Fariiro bidix baa laga wada baxay, dhag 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 dhag. Cid wax u qabanaysaa ma jirto. Laakiin maxaa meesha soo baxay? In tolkii loo bandhigay oo sheekada tolkii oo dhan ogaaday oo magaaladii ay ku faaftay. Hebel baa hooyadiina waa sakaraad, dhakhtar bay taallaa, waa jaban tahay. Macnaha sakaraad maaha, dhakhtar bay taallaa, waa jaban tahay. Isagiina halkaas waa dhulyaal, bal in wax loo qabto oo loo kaco. Sheekadii qoladii war xungiga ahayd warka geyn jirtay sheekada waa ogaadeen. Ninkii baa la qaaday marka, dhakhtar baa loo qaaday. Ninkan meesha ugu badan uu wax ka qabaa waa labada low, meesha ugu badan wax ka qabaa. In yar oo ka midana labada dhagood waa cuslaadeen, dhago culus yahay xoogaa xoogaa, ma aha inay dam yihiin, laakiin waa cuslaadeen dhagood, waa in codka kor loogu qaadaa. Waxa dhacday marka xariifkii isagaa dee fanka bixinaya, isagaa fangaraynaya. Ninkan ganacsadaha ah uu yiri, ninka ha qaad geey meesha hala geeyo, wixii ku baxaa anaad igu soo dallacanaysaa, ma garatay? Laakiin adigu bixi, gacantaada ku bixi, si aysan xataa been u noqon oo haddii lagu weydiiyo haddii anaa fangaraynaya sheekadu ay noqoto, waana runtahay adaa fangaraynaya, balse anigu mar dambaan ku siinaya lacagtaada. Waayahay buu yidhi. Marka wuu ka ogolaaday oo dee awalba isku ogaayeen. Ninkii waa la dafay, dhakhtarka lafaha la geeyey, lugihiisii meeshaan waxaa la yidhi ninkan labada low wax laga qaban karaa ma jiraan. Waa tageen Hindiya baa wax looga qaban karaa, Hindiya waxba loogama qaban karo, Soomaaliya dhexdeeda waxba loogama qaban karo, baan uun baan la siin karaa, waa la baanan karaa, waa in baan uun la siiyo iyo daawo kaalmaati, macnaha kaalmaati, baan mahay, kaalmaati baa la siin karaa, dawo xoogaa yar caawisa, laakiin wax dawo ahoo uu ku kici karo oo caadi ku noqon karo lama hayo. Daawooyinkii kaalmaatiga ahaa lasoo siiyey iyo dhowr maalmood buu maqnaa. Daawooyinkii kaalmaatiga buu kusoo fiicnaaday marka xoogaa qof fiican oo xoogaa intii ka saan horeeya ka dheeraynaya oo ka fiican, oo daawooyinka la siinaya waxaa ku jira daawo qandhada ka baabi'inaysa xanuunka iyo waxaa ma garata baa ku jirta. Laakiin ninkii waxaa la yidhi Hindiya ha loo qaado, Hindiya unbaa wax looga qaban karaa, dibaddaa wax looga qaban karaa, laakiin Hindiya ugu fiican. Labada nin waa wada hadlaan, waa la soo celiyey, waa la keenay. Qolyihii islaanta ruufiyaanka u ahaa, ruufiyaan yaanan dhihin wareer, qolyihii warka u sheegi jiray islaanta baa waxay ogaadeen ninkan in dhakhtar inta la geeyey la soo celiyey oo wax laga soo qaban waayey. Wiilkeeduna bil buu Norway soo joogay iyo ka badan, London buu markaan bil iyo ka badan siyaado joogaa, dhowr bilood joogaa. Waa og tahay, waa ka warqabtaa oo wax ay ka qarsoon maaha. Ee hooyadii isagu mar walba waa u yimaada. Warkiiba intay ku shubeen islaantii. Magaaladii baa waxa la mariyey hebel tolkaa isugu tegayo, tolkii baa wax ka qaban waayayo. Markii tolkii wax ka qaban waayeen, hebel iyo hebel labadaa nin baa Ilaahay dubba ugu dhuftay. Siiba hebel nin ganacsada ah oo la yaqaan. Warkii bay qaadeen iyagoo la ordaya, dho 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 dho, waa usoo sheegeen kiyoo la soo ceshay oo soconayo, roonaaday xoogaa xoogaa, laakiin dee weli birtii iyo aan ka tanaasulin, ushii dhigay, birtii keliya ku socdaa, laakiin xoogaa dheeraynaya oo cusbitaalka u socon jiray 3 saac u socon jiray tartiib dhuqub dhuqubtii, hadda sidii qof caadi ah oo jiis ah u soconaya oo tegaya, xoogaa wax ku qaadatay, laakiin waa nin fiican. Ninkii waa dhakhtar baa la geeyey, yaa qaaday?
Waxaa qaaday nin ay isku reer yihiinoo ilmo adeer ay yihiin oo baa qaaday oo ganacsada ah. Shirkadda ma taqaanaa heblaayo? Maxay ka taqaanaa? Maya, shirkaddaas ta wiilkaaga oo kale iyo weeye, shirkad weyn weeye oo qalabka noocaas ka shaqaysa. Haye, taas ninka iska leh baa qaaday, isagaa cusbitaalka geeyey. Marka hadda xoogaa wuu soconayaa, wuu fiican yahay. Wiilkeedii waa og tahay inuusan qaadin, marka waa aaminsan tahay, shakina way isaga jiraan inuu ka warqabo iyo in kale. Waa ka korka wareegtay, waxay tiri kii iyo hooyadii iyo war ma qabtaa? Markaasuu yidhi may, war kama qabo. Hooyadiis markaan joogay maalmo waa maqlaayay, waa jabtay baan u malaynayaa inay iyada ahayd. Qofkii lagu yidhi waa jabtay, inay iyada ahayd baan u malaynaya, laakiin war kale oo fiican kama hayo. Ma u malaynaya mise waa og tahay? Maya, dee markii waa u malaynayaa inaan waraan maqlay inay kamatay, inaan arkay baan buu u malaynaya iyadoo soconaysa. Macnaha wuxuu iska dhigayaa nin aan warba ka hayn. Iyadoo soconaysa inaan arkay baan u malaynaya. Maalin inay gaariga anoo wata in meel igaga hortay baan u malaynaya aan arkay maalmahan soo baxay. Waxay u qaadatay xoogaa maaragtay inuusan ka warqabin macal islaantu inay cusbitaalka taalo. Islaantu intaa cusbitaalkay taallaa, waa kami wey, cusbitaalkay taallaa. Markaasay waxay tiri hebelow, qadarow, ninkii cusbitaal baa loo qaaday, dhakhtar baa la geeyey, wuu soo fiicnaaday, wuu soconayaa, ama adigu ka dambaysaa. War hooyo, goormaa la qaaday ninka? Xagge? Markaasay tiri waxaa la qaaday asbuucii horaa la keenay, waana fiican yahay hadda. Hooyo, anugu asbuucii hore xaggee jooga? Norway baan intaas ku maqnaa, hadda way kan halkanaan jooga, maxaa hooyo? Waxay tiri dee wiilkaygii wuxuu ii sheegay, miyaa ka hor imaa? Waa iska aaminay bay tiri. Warkiisii baan waxaan mooday bay tiri inuu ii sheegayo run,